Raggan muuqaalkooda aan kula wadaagi doono waa rag Soomaaliyeed. Waxa ay ku faanayaan gabdho ajaanib ah oo ay guursadeen. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa AJ Family, kan kalena waxaa lagu magacaabaa sidoo kale isagana muxuu ahaye, hebel Serbia miya, wax saasa u qoran YouTube-ka meelaha iyo TikTok aan ka arkay, Zakari Serbia, wax saas camal ah, Saciid Serbia u ah, I don't know, magaca noocaas oo kale ah. Labadan dhalinyaro waxay yacni waxaa weeye suuqgeyn u sameynayaan ee weliba leeyihiin dumarka Soomaaliyeed in yacni waxaa weeye ay doonayaan inay nacsiiyaan ragga Soomaaliyeed, ayagoo weliba leh waxaan kor u qaadaynaa oo weliba aan doonaynaa inaan suuqa waxaa weeye aan keenno dumarka ajaanibta ah in hala guursado aan dhahno. Haddaba marka dumarka ajaanibta inay dhahaan wiilashan hala guursado ee weliba kuwa Soomaalida yani yaa loo dhawaanin, kulley asbaab baa ka dambeyso, asbaabtaasna iyagaa noo sheegi doono. Laakiin aniga halka taloon ku darsanaya keliya waxay tahay waalidiinta weliba aan la wadaagayo, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha loo qafiifiyo guurka. Guurkana sidiisaba in yacni la isku adkeeya diintana ma ogolo, shareeco gaali shareeco muslimiin dhigaysana ma jirto. Waayo in maanta wiilasha Soomaaliyeed ay ku faanayaan caddaan inay guursadaan oo u ilmo dhalaan, waxaa keenayo gabar Soomaaliyeed oo markii la doonto la dhaho waa lagu guursanayaa oo calculator qaadanayso, dhehayso waxaa weeye kada wa kada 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 sheeganayso. Ilahi subxaana wa tacaala ceebteena ha asturee. Bal gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay guurka in la khafiifiyaa soo aada uma wanaagsana.
14 sano isqabno, wallaahi weligay intaan maalin furo qaatay aan keligay banaanka baxaan soo wareega ma jirto. Oo wallahi Ilaah iga sare weysa dhowr sal subaxan ku sugaa.
Okay, ma laga yaabaa inaad baxdid habeenkii, asxaabtaada aad raacdid, lasoo baashaashid, adoona ayada u sheegin, xili dambaa guriska yimaad?
Asxaab ah mablihiye.
Okay, asxaab ayada ehelkeedoo kale, walaalaheed.
Asxaab waxa ii ah. No.
Like your brother in law kale.
Asxaab waxa ii ah ayada, asxaab waxaa caruurta ii ah, asxaab ayaga ii ah, asxaab waqtigeeda waa kasoo weynaaday, nin weyna ah.
Okay, ani marka wax ma kuu sheega marka?
Eh.
Aniga, I hope you can see my age. Aniga Serbia waxaa jooga almost like 12 sano aa joogaa. Xaaskayga waxaa is naqaanaa 9 year. And the first 3 year we was dating. After that waxaa waaye waxaa go'aansanay 6da sano u dambeysa inaan isla noolaano. Like we know each other 9 year, laakiin 6da sano u dambeysa isla noolnahay.
9 years and six, okay. Taa isqabtiin miya?
First 3 year ha isqabnaa.
Ha isqabti isla nahay, okay.
First 3 year waa isqabnaa, yes. 6da sano u dambeysa waa isqabnaa. 3 sano u horeysa like we was like dating.
Yeah, I got you.
So marka aniga marka I hope waa aragtay, waa kuu sheegay hadda kahor inaa israacnay Soomaaliya ee la tagtay Muqdisho geeyey, familka soo baray, wax walba. I think waa kuu sheegay amlana before, soma?
Yeah, absolutely. Waa arkay, waa arkay video xataa waa daawo qaarkood.
Hooyaday soo Aabbahay soo aragtay, walaalahay soo baratay, familkayga soo aragtay. I wish I wanted to bring her Beledweyne, but like safe ma ahayn, and like I didn't feel like I didn't have that feeling inaa Beledweyne geeyo, ma fahamtay? Like, but I wish I wanted waxaa waaye inaa guriga aa ku dhashay inaa geeyo, aa soo tusa, dhaa meeshaan ani ku dhashay. I would love that, ma fahamtay? Iyo meesha aan nolosha kasoo bilaabay inaad tuso, I would love that, laakiin way dhici weyse. So by the way, pointiga waxaa waaye, aniga wallaahi been kuu sheegi maayo, AJ, gabadha maanta ah aniga qabo adduunyada waxaa ka jeclaa maanta inay jiraan ma umaleynaayo kowde.
Maasha Allah.
The first.
Sidoo kale.
And second, caruurteeda maanta, I hope anaga Soomaali haddaan nahay ma nihin jareertoo kale, Nigerianka iyo Ghaneeska waxaas isku mid ma nihin. Soomaali haddaan nahay, we are more responsible for family, ma fahamtay? Family marka Ha, okay, inkastoo ragga dhan they are not, depend the mans, ma fahamtay?
Family oriented aan nahay, yeah.
All mans, they're not same, ma fahmino? Nimanka dhan isku mid maaha. Some mans are like really much cool, some men are not, ma fahamtay? So inkastoo nimanka dhan aysan isku mid ahayn, laakiin markii aad Yurub timaado, noloshaada aad bedesho, maskaxdaada kobceyso, shaqo bilaawdo, qof guursato, biil lagu weydiiyo, you become clever, ma fahamtay?
Absolutely, yeah. You become more responsible.
Yeah, bravo, you get the point. So marka waxaa waa walaalka, maanta aniga ma aaminsani dhalinyarnimo inay ahayso. Alxamdulilah, I'm the one who takes responsible for my family. Wallahi waxba kaa qari maayo, hooyadeed aabeed the first day aa is aragno, the first day aa is aragno hooyadeed aabeed waxay dhahaba I was in like rent apartment aa degnaa, waxay dhahay soo guur, guur weyn ay leeyihiin mogtaa, waxay dhahay gurigan weyn Afar qolaa degan oo dhahay iyo bar qolkaa rabta deg. I was like, "No, I don't wanna," ma fahant, ma rabaa dhadirtaan. So like, take it easy, we will see later. So marka waxaa ka wadaa, they are cool with me, her family, aabeedi, hooyada, alxamdulillah, thanks God. So like, laakiin ani markaas ka soo qaadno, wallahi ma kuufaanayo. Anytime aan rabo, anytime aan rabo, aan intaa baxo habeenkii magaalada soo wareego, soo qaso asxaabteeda la soo qaso, micnaha like inaa jeedgareynayo maaha.
Yeah, I understand. Soo baro, soo baasho.
Like, it depend if you feel that, haddii aad feel garaynayso inaa xaaskaaga aad khayaanto arabtid, it's up to you. Like aniga niyaddeeda kuma soo dhacayso, ma fahant? So like Inaa waqti soo qaato, asxaabteeda lasoo boodboodo, lasoo baasho, late time gurigeyga soo galaa.
Sax.
Wallahi she never call me, wallahi uqsum billah AJ.
Tan waa oni. Oni.
Wallahi inaysan xataa isoo wicin, no.
Tayda Ilaah baan ku dhaartay, maalin haddaan video kasoo duubaa naxaysin anoo dhahayo waa soo noqonaa. Waxaas ma shaqaynayso. Ow. Naag Maraykan ah intaa guursanaa tiraahdeed waa baxaya oo soo noqonaya tiraahdeed, gabadhaada ayada waxaa waaye markii dhalinaysa xabad agteeda laga riridayay dad oo maaragtay gangsteryaala dhalay.
Eh?
Waa fahamta maahan? Qofteeda maaragtay waxaas lama yaqaano. Marka waxaa waaye
Anaga asxaab naha jiraan oo adoo kaleeto oo baledkan degan way jiraan, like adi camala ma bixi karaan. Haddee baxaan ayadoona ogeen way isku dhacayaan si ii sheegeen, ma fahamta? So of course dhicitaan waa imaana qofkaaga meelaan ogeyn haddaa u sheegto normal waaye yabu.
TikTok meeqaa joogaa? TikTok 22gii haddaa soo galay, ilaa haddaan joogaa.
Sax.
Weligaa allaha maigu aragta anoo video qof kale kula jirno oo dadka caanka ah kula jirno?
No. Maya.
Weliga allaha maigu aragta anoo intaan meel aado oo dadka la soo duubayo ama xalfad la ii sameynaa aroos tagayo?
Maya.
Ma aragtay?
Never.
Waxa intaasoo dhan u sameeya waxay tahay familkayga timekii dhan aygaan siiyey.
Maasha Allah.
Qof saaxiibna wallaahi kaftan igama ahan. Maalinta aad caruur yeelatid, xaas yeelatid, saaxiibadaada waa ka weynaata waxaas. Saaxiib waxa maanta guryaha dadumiyo dhan aad u jeed, ani ayada waxaan intaasoo san iskula nool waxay tahay wax kale ma ahan. Saaxiib saaxiib iyo dhuqdhuqdaas iyo waxaas ma naqaani. Ayadan waa shaqaysanaysaa, caruurteeda u imaanaysaa, gurigeeda u imaanaysaa, waa isla baashaalina. Ani ayada gabar soo waceyso, "Haye, ka war ninkaaga?" Ah, ana nin soo wacay dhahay, "Haye, maanta maxaa guri u fadhidaa adiga niyo miskiina noqotay?" Ma jirto, mana dhacayso, ma fahantay? Laakiin maalintii oo familkaaga uu soo dhexgalo qof kale, uu ka hadlo, uu kaa sheekeeyo, uu hadalkaas maalintaas horta ku dhamaatay. Gurigeygan ani waxaa imaan karo familkeyga khaaska ah oo aniga ildhasho dhiiggeyga ah, iyo waxaa imaan karo familka ayada familkeeda khaaska ah. Qof kale ma imaan karo, ayadaas ama ogolo.
Sax.
Marka ani waxaan dhihi lahaa qof kasta oo guursanaayo oo qof kasta wax sama firi. TikTok maalintaas soo galay aniga waxaan u soo galay intaas oo lamaane oo ku wada jiro, intaasoo lamaane oo biibaayo. Haddana waxaan u malaynaa lamaanayaasha farkutiris inay yihiin.
Sax.
Aniga iyo adiga iyo laba kale ama saddex kaleto soo hartay aawe. Waxaas dhan waxaa keenaya mataqaanaa dadka kaleeto waa dadka kaleeto soo dhexgalaya waa. Marka aniga dhexgalitaankaas ima jecli. Soomaali haddaan ahay waa jeclaa soomaalinimada, walaalnimada waa jeclahay, laakiin inaan TikTok usoo galo aan kala sheekaysto, laakiin intaa iswacwacno iyo intaan meel isugu nimaano, stateka isugu tagno, lagama yaabo taas. Marka waa kaasaa saaxib.
So hadda ani asxaabaa leeyahay, maxay igula talinaya asxaab? Horta ani Soomaali ma lihi. The first aan ku sheego, first aan ku sheego, nin Soomaali oo asxaabna oo magaaladan joogaan waa laba iyo saddex. Dadka diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya aa waddanka ku taalo. So waxaa jirta dhalinyaro yar oo secretary, first secretary, second, third oo secretary oo lasoo magacaabay ayaa joogaan. So like I just supported them, ma fahanti? That's the only Somalian I have. Iyo arday joogta way jiraan, like there is also students oo meeshaan scholarship ahaan u joogaan. So marka every week waxaa waa banooniga ciyaarnaa, maybe banooniga ama masaajidka kale, like Friday.
Niyow, waxa ii soo qorayaan su'aal haddaan kuu dama iga xanaaqdaa walaalow.
Ma wax harta ay weydiin kartaa, anaaba tan ku dhameynayo.
Haye.
So marka waxay tahay Soomaali marka aan asxaab ma lihi, intaan ayaga ka ahayn asxaab kale ma lihi. Asxaabteeda kale waa ajaanib. Soomaali ayaga waa is aragnaa sometime masaajidka kale, hadda jimco kale maanta masaajidkaas ku arkeenaa. Okay, banooni markuu jiro, like other time inuu isoo waco Soomaali aan meel u raaco, never. Serbiana saaxiib lahay, Bosniana aqaanaa. Wallahi sometimes they come close to my place, we link up. Sometimes I let them to come inside, they even knows my wife. So wallahi I don't know, aniga just like I can say I'm so lucky, ma fahanti? Ayada inaa maanta ku helo qof aanan maanta dhan kaa daba qeelinaynin, igu buuqaynin, i dhehaynin xaggee joogtaa iyo inta waaye desiyabana ooba i dhehaynin xaggee joogtaa iyo ku caawa iyo imaaw iyo wallahi billah she never, ma fahanti?
Saaxiib waxaa ugu dambeysay.
Asxaab badan aan leeyahay Naagahooda Ilaahay baa ku dhaartay ee joog, wallaahi oo billah oo tallah waa ku dhaaranayaa. 2 minute haddee baxaa markaa banooniga u wacay, ayadoo inta ku dheganay la imaanin Nigerian aqaan saas u haysaa.
Taas un horta niyo ani saaxiib iyo dhalinyar waxaa ugu dambeysay waagaan wiilka ahaa, kurayga markaa ahaa. Hadda kaazane iyo dhalinyaro oo friend kor aan ka nahay, haa, laakiin gurigeygaan hadda aan deganahay, wallahi weligay allahay nin saaxiibkay ma keenin gurigan, ma soo gelin wallahi weligay iyo allahay.
Never.
Ayadana ma ogolo, maba ogolabo.
Wow, wallahi isku mid ma nihin ka hor.
Ha, nin gurigeyga intuu soo galo lagama yaabo. Xataa kuwa guriga hagaajinaya markay hagaajinayaan oo kaleeto, wax naga halaabaan oo kaleeto, familka meelaan geeyaa ama baaga meesha cayaal ku dhedheelaan ay ku dhedheelaan, anaa ninka u imaado guri kula hagaajinayo. Waxaas lama ogol, qandhaaba qabanaysaba qoftaan maba jeclaba nin gurigeed inuu yimaado iyo waxaas. Marka
Ani guriga ka hor qof kasta oo Soomaaliya yimaada ka hor, ardada waa yimaadaan ka hor. You believe that? Wallahi billah, Friday waa yimaadaan. Waxbay qadi u karin ayadaa u karinaysa qado.
Gabadheeda oo baati qabto No.
Can you imagine?
Gabadheeda baati qabta nin uu arko oo maaragtay uu cunto u keentay iyo ma ilaahay kama ilaahay ka tahay cuntadaada maqaaxyaa ku cunaysaa, aan kugu imaanayaa oo family hadaan nahay aan kula sheekeysana, laakiin inay cuntadeeda kuu keento, xaasiga cunto kuu keento, adiyaa tahay adi.
Maanta qabtay anana gaalay jirin badan.
Ah, gabadheeda baati qabta gadaal dambe ka fiirna le walaa eje qof saxsan tahay. Ana ayaan xaafadda ahayn lama gaadi karniyo maalin tahay.
Alla, waxaas maxaa sameynay hadda? Fiiri, waa waxaa hore usoo sameynay, hadda adi lagugu sameey diidataa marka.
Ana xariifa saaxiib, anigaa seeri ah, anigaa seeri kaba tala ah. Si wallahi bena malasa wallahi anaa seeri ah saaxiib.
Gadaal ka fiiri kule, wallahi waa ku aragta. Fiiri, ani maalin hore waxaa dhacday.
Walaa.